Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi Cabdiya oo soo baxay iyo ururka Horseed oo number one ka ah Somaliland. Labadaasaanu hambalyaynayna. Komishinka, guddoomiyaha komishinku dhexdhexaad maaha, lamana laguma qanci karo go'aankiisa, sababtoo ah 2 maalmood ayay Habar Jecla hadashay. Labadaa maalmood midna muu beenin. Maadaama aanu beenin, uu reerkooda go'aamadii horena isagu u jebiyey, kuwii horena maantana ayagu yeedhinayaan go'aankii Somaliland yeedhinayaan, sidee u dhexdhexaad aad u noqon kartaa, guddoomiye? Habar Jecle, haddaa idinku komishinkii qaranka noqoteen, madaxtooyada Garow Yaroowa geeya madaxtooyada, aanu baabuur idiin soo raacnaan idinku. Habar Jeclooy, hadday maanta fikirkiina ka keentay inay saddex nin Habar Jeclaa yeedhisaan, markay Somaliland saddex beesha dhaxaa lahayd baa lala yaabanaa, idina maanta waxaa la sheertay hadda inay saddex Habar Jeclaa yeedhisaan. War miyaydaan ummadda Somaliland ka xishoonayn?
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad noo soo boqotaan, nasoo farogare, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxay doonaya yar inayn kasoo hadalno Arab Weyne oo diiday doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee natiijadeeda lagu dhawaaqi doono 21-ka bisha. Arab Weyne way diiday. Waxay war annagu Habar Jeclo noo tashan mayso, Habar Jeclo saddex xusbi isku heli mayse, yaa Habar Jeclo waanu iska qabanaabay taagan yihiin Arab. Arab waxay idhaahdeen doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday waxaanu asmacayna male, ururkayaga Horseed maba dhici karaabay taagan yihiin Arabba. Habar Jeclo in badan baa warkeeda la maqlay, annaga maanta haddaba warkayaga la maqlay. Waxay idhahdeen buur iyo beri baa loo kala bixi doonaabay ayay taagan yihiin Arab Weyne. Waxay idhahdeen Habar Jeclo dalka way usoo talinaysa, taladooda waa la maqlayay, annaga taladayada waa la maqlaya. Yaa waxay idhahdeen haddii annaga Habar Jeclo ay noo tashatay, ay u tashatay in ururkaygii Horseed la rido, ururkoogii Kaahna lasoo saaro, Wadanina ay yeeshaan, yaa Kulmiyana ay yeeshaan, saddexda xusbiba ay Habar Jecla ayagu ay ka taliyaan ay yeeshaan, wax aanu asmacayna iyo wax aanu qorayna haddaanu nahay anagu beesha Arab yaa ma jirta yidhahdeen, mana asmacayna yidhahdeen. Ururkayaga Horseed yaa maba dhici karaa ayay taagan yihiinba. Ya waxay idhahdeen war Habar Jecla halkaasay ka hadashay, Ceel Afweyn bay ka hadleen odayaashu. Ya commissionku wuxuu yihi doorashada natiijadeeda lagama soo hor dhici karo, yaa cidi kama hor dhici karto. War waxay idhahdeen way ka hor dhaceen Habar Jeclo, waay baad ugu hadli weyday? Waar dee far baa ku godan, timir laf baa ku jirta. Habar Jeclo saddexdu xisbi isku heli mayso in ururkoogii Kahna ay soo saaraan xisbi ay ka dhigtaan, ya Kulmiyana iyagu ay lahaayeenba, Wadanina iyagu ay leeyihiin. Saddexdaba waxa weeyaan saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa kala hogaaminaya, waa Maxamuud Xaashi, waa Xirsi, waa Ina Kaahin. Saddexdaasaa doorka dambe yaa u tartami doona madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Beelihii kale saasay wada eegayaan. Waar beeshii Arab way diiday, waxay tidhi annagu haddaanu Arab weyne nahay ma asmacayno, ururkayaga wuu dhacayaa naga dhaadhicinaya taagan yihin. Waar ururkayagu inuu soo baxay oo lagu bedelay Kaah ayaanu ognahay. Walla baa Somaliland way ka qaraxday. Marka Somaliland way ka qaraxday. Waar Arab iyo Samaroon waa in la siiyaa, waa in ururadooda laga dhigaa xusbiyo qaran, waa haddii la doonayo Somaliland la wada leeyahay. Habar Jeclo saddexdaabay dee isku heli mayso oo beelihii kale yaa daawan maayaan, daawan maayaane. Waa inay Habar Jeclo yaa ilaan saddexdiiba yeelan kari maayaane, waa inay dee beelihii kale ay xisbiyo ay yeeshaan. War Arab waa diiday doorashadii ka dhacday Somaliland, way diideen. Waxay dhahan war ururkayagu waa lamber kow, ururkayagu waa lamber kow. War Habar Jeclo intaasaa lasoo maqlayay bay idhahdeen. Habar Jeclo intaasaa lasoo maqlayay, intaasay ay soo telinaysay, markan haddaba annagaa nala maqlayaa bay taagan yihiin Arab. Arab gar bay u hadlayaan, gar bay Arab ku hadlayaan in ururkoogii tacabka badan uu kaga baxay ee Horseed ya ee Somaliland oo dhan ay u codaysay ee codka la siiyey in la idhaahdo haddana wuu dhacay oo Maxamuud Xaashi looga qaado, wallaahi bay ka tahay bay idhahdeen. Waar waxay idhahdeen Habar Jeclo dalkiiba iyadaa maamulaysa, hadday guurtidii noqoto, hadday noqoto commissionkii doorashooyinka, hadday noqoto saddexda nimka la sheegaya ee soo baxayba inay yihiin Habar Jeclo. Habar Jeclo dalkii oo dhan ba iyadaa la wareegtayba. Beelihii kale yaa waxay ka noqdeen marti bay ka noqdeenba, beelihii kale marti bay noqdeenba. War Arabku wallahi waa laxaamad, waa derbi adag, way diideen, ma qorayaan. Habar Jeclay mid baan idin leeyahay.
War Somaliland taladeeda idinka haya. Saddexda xisbi aad isku sharaxdeen, ya laba xisbi waa inaad aad siisaan beelaha kale, sidee laydinla tartamay Somaliland lawada leeyahay ay u noqoto. Habar Awal iyada way ku daysay. Mar kale Habar Awal iyada ay tartamayso oo haba yaraatee horta ma jirto. Habar Awal hadduu Muuse soo baxana fillahi xamdu, hadduu Muuse soo bixi waayena Habar Awal doorka dambe iyadu tartanna iyo wax meel lagu tartamayana Habar Awal kuma jirto. Hadday noqdaan saddexdii xusbiba yaa Habar Jeclo, bal waayahee yaa tartamaya? Beelihii kale maxay yihiin? Beelihii kale marti bay ka noqonayaan. Hadday noqoto Samaroon iyo hadday noqoto Arabba iyo hadday noqoto Habar Awalba way daawanayaan, iyo hadday noqoto Garxajisba, intaasiba saasay u daawanayaan. Saddexda tartamaya doorka dambe, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, waa saddex nin oo Habar Jeclaa. Ninka komishanka ee doorashooyinku kamuu hadal, soo ku yidhi komishankaa la sugaya, natiijo laga soo hordhici karaa ma jirto. Soo kuwa xusbigii huwa tahay Wadani ee dadkii dhukurnaa, soo kuwa habeen iyo maalin dabaaldegaya, xaflada dhiganaya. Habar Jecladii soo tuceelaaf way ku dabaaldegaysa, ku shiraysay. Maxaa looga hadli waayey? Komishanku muxuu uga hadli waayey? Waa runtee. War Arabku gar bay ku hadleen, Ilaahay mana dilayaa, gar bay ku hadleen. Somaliland la wada leeyahay, Somaliland quruxdeedu waxay ku jirtaa saddexdan la leeyahay way soo baxeen ee Habar Jeclo yaa in laba laba la siiyo Arab iyo Samaroon, iyaguna markooda ha tartamaan, ha soo arkaan. Waxaan leeyahay oo kursigii kulaylkii aad Muuse aad ku hayseen 7da sano ayuunbaa laydinku haynaya. Horta taa ogaada, macaaridada hadday bilaamatay, hadda ayay macaaridadii ay bilaamatay malab tahay. Muuse kulaylkii la saaray iyo Muuse buurtii loo fuulay waa wax idiin yaalla. Xamila Muuse isagu waxa buu ahaa nin xamilaye, reerkan horta iyaguma xamilayaan. Waxaan ka baqayaaba kaba kulayl inay madaxtooyada ay uga soo baxaanba, ay idhahdaan war balaayadan aanu doonanay maxay ahayd? Ilaa shalay hurdaa nagu soo dhacaysay, hurdadii baa nagu soo wareejiyey. War Cabdiraxmaan Cirasho waxa weeyaanba waa hurdada, waa macaaridadii haba ahaydba, garab weeyaan Cabdiraxmaan Cira inuu sexdo. Hurdaanu ka bixi weynay ba anagu markaan macaarid noqonay ba anagi hurdadii baanu ka bixi weynayba. Xamila kulaylkaad Muuse ku hayseen ya iyo buurtaad Muuse u fuusheen ayuunbaa laydiin fuulay. Wax meel idin yaallo weeyaan. Waxaa la Soomaalida waxay ku maahmaada nimay ku hadhay hawle haysa. Habar Awaliyadu bannaankaasay ka baxday, kulayl iyo qabow kuma haysee. Hadday ciyaartu malabta, macaaridadii Muuse lagu hayey iyo afxumadii Muuse Bixi lagu hayey iyo buurtii Muuse Bixi loo fuulayeyba idinkaa ku dambayn doona. Dowladdiinna ayuunbaa loo fuuli doonaa, waa laysla meeraysan doonaa sidii 7da sano Muuse loola meeraysanayey ee macaaridada xooggaa lagu hayay, tii oo kalunbaa bilaabmaysa un. Hadday ciyaartu malab tahay, hadday malab tahay. Soo arka kursiga horta kuleylkiisa. Waxaad moodaysay Muuse inuu kursiga janno uu ku qabee. Soo arka horta hanfiga iyo baylka meesha yaalla. Horta Garxajis horta ka warka doono. Horta reerkii Garxajis la odhanayay kursi unbay kaga dhegtayey, hoonkuu kaga dhegayey. Kaalaya arka haddaba kulaylkii dowladdii dhukurneyd. Dowladda dhukuran yaa waa la baylin doonaa. Dowladda dhukuran ee wada dhukuran ee balaayada ee wada malaasan waa la isla meeraysan doonaa. Wallahi, wallahi waa la isla meeraysan doonaa. Macaarida waaweyn baa dilaaci doonaa. Waxaan idiin hayaa muuqaalka beesha Arab Weyne oo diiday doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhahay war natiijada ka soo bixi doonta komishanka doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax aanu qaadanana annagu haddaanu nahay beesha Arab, wallahi inaanay jirin bay dhahay. Ururka yaga Horseed maba dhici karaabay taagan yihinba beesha Arab. Bal in yar muuqaalkoogaas ila daawada.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi Cabdiya oo soo baxay iyo ururka Horseed oo number one ka ah Somaliland. Labadaasaanu hambalyaynayna. Komishinka, guddoomiyaha komishinku dhexdhexaad maaha, laguma qanci karo go'aankiisa, sababtoo ah 2 maalmood ayay Habar Jecla hadashay. Labadaa maalmood midna muu beenin. Maadaama aanu beenin, uu reerkooda go'aamadii horena isagu u jebiyey, kuwii horena maantana ayagu yeedhinayaan go'aankii Somaliland yeedhinayaan, sidee u dhexdhexaad aad u noqon kartaa, guddoomiye?
Habar Jecle, haddaa idinku komishinkii qaranka noqoteen, madaxtooyada Garow Yaroowa geeya madaxtooyada, aanu baabuur idiin soo raacnaan idinku. Habar Jeclooy, hadday maanta fikirkiina ka keentay inay saddex nin Habar Jeclaa yeedhisaan, markay Somaliland saddex beesha dhaxaa lahayd baa lala yaabanaa, idina maanta waxaa la shirta hadda inay saddex Habar Jeclaa yeedhisaan. War maydaan ummadda Somaliland ka xishoonayn?
Idinka arkaya, waa beeshii Arab oo diiday doorashadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday, iyadoon weliba natiijadii aan lagu dhawaaqin. Beeshii Arab way qaadacday, waanay diiday. Waxay lahaa annagu waxaanu qaadanaynaa oo haba yaraatee ma jirto. Sideebaa nogala dhaadhicinayaan commissionkuna annaga nooga dhaadhicinaya haddaanu Arab nahay? War ururkiini Horseed wuu dhacay, sideebaa nagala dhaadhicinayaa bay idhahdeen. Dad baa buura fuulaye yaa, war annagu rasaasta nool baanu ridaynaa bay idhahdeen. Walahan la wada joogayn bay idhahdeen. Ninkay caano ay kaga qubanayaan ha kaga qubtaan. War waxay idhahdeen annagu Habar Jeclo yaa dalka u tashan mayso. Habar Jeclo saddexda xisbiba isku heli mayso, hadday noqoto ururkii ka hoo u noqday xisbi qaran iyo xusbigii Wadani iyo xusbigii Kulmiyaba, Habar Jeclo isku heli mayso. War waxay Habar Jeclo dalka yaa iyadoo u talin maysaniyo. Dalka waa la wada leeyahay, waa la wada qaybsanaya. Beelaha kale ee Somaliland dega yaa dee adeer daawasho ka ahaan maayaan Habar Jeclo. Habar Jeclo beelihii Somaliland degaya oo dhan way u fikirtay, wixii oo dhan iyadaa isku koobtay. Hadday noqoto saddexdii xisbi qaran, hadday noqoto guurtidii golaha Somaliland, iyo hadday noqoto commissionkii doorashooyinkaba, wixiiba Habar Jeclaa gacanta ku haysa. Habar Jeclaa la daba fadhiisanaya. Habar Jeclo waxabay noqotayba hogaanka Somalilandba, iyadaaba wax walba loo daba fadhiisanaya, halka Habar Awalna loo daba fadhiisanayo dhaqaalaha reerkii. Haddaba Garxajis iyo Habar Awal iyo Arab iyo Samaroon iyo reerihii kale, wixii oo dhanba way ku dulman yihiin Habar Jeclo. Habar Jeclo dulmane u yihiin. Habar Jecloy, Arab weyne waxa aad wadaan laydinka asmici maayo idinku yidhaahdeen. War waxay idhahdeen odayaasha Habar Jeclo halkaasay ku shireen. Dowladdan dhukuranee hadda soo socotaana xafladay dhigteen xisbigan Wadani ee huwanta haye. Markaa maxaa marka waxay idhahdeen natiijada already waa lasii ogyahay, annagu ma asmacanay taagan yihin. Walla way qiiqday baasho, walla way qiiqday baasho. Dowladdii dhukurnayd hadday macaaridadii u bilaabatayba, Arab baaba bilaabayba, Arab weyne ayaaba bilaabay macaaridadii. War hadday tahay markii koowaad jirka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka dad inaga daawarso waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan Lacabdi oo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.